Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan korraynta Ilaahay korreeyo uu khalqigiisana ka baxsan yahay, wa anna Allaha caza wajalla calaa carshih, inuu Ilaahay carshigiisa ka korreeyo. Maaha macnaheedu inuu carshiga u baahan yahay ama carshigu inuu Ilaahay sida ma aha, xaasha wakalla. Ilaahay isagaa makhluuqaadkao dhan haya, carshiga iyo makhluuqaadka kale oo dhanna khani buu ka yahay, miduu u baahan yahay ma jiro. Mustaghnin cala alcarshi wamaa duunahu wa fawqahu. Waa kuu Imaamu Taxaawi odhanaayo Ilaahay carshiga khani buu ka yaho, waa ka maarmay waxaa carshiga ka sokeeye, bimacnaa makhluuqaadkoo dhanna Ilaahay waa ka maarmay. Wa fawqahu, carshigana waa ka korreeya. Wa anna Allaha caza wajalla calaa carshih baa'inun min khalqih, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, yacanii khalqigiisa kuma dhex jiro oo daatada Ilaahay khalqigiisa kuma dhex sugnaa ee way ka baxsantahay. Kama wasafa nafsahu fii kitaabih, siduu Ilaahay isku sifeeyey oo nafsahu daatadiisa ku sifeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur'aanka gudihiisa uu ku sifeeyey. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, malaa'igtu waxay ka baqayaan Rabbigood oo ka korreeya ayay ka baqayaan. Istawaa cala alcarshi, bimacnaa calaa wartafac. Wa cala lisaani rasuulihi sala allahu alayhi waalih wasalam, wa calaa lisaani rasuulihi, carabkii rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam Ilaahay waa ku sifeeyey inuu Ilaahay carshiga ka korreeyo, oo Qur'aankiiyo xadiiskuba arrinkaa waa sheegaya. Sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Bilaa kayfin, qaabaynu garanayna la'aanteed ayuu Ilaahay carshiga uga korreeyaa. Yacanii kayfiyadiiyo qaabka garan mayno, laakiin sidaa laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Culamada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan Ilaahay qaabka uu yahay iyo kayfka uu yahay isaga mooye cid kale garan mayso. Wa kadalika sifaatkiisuna kayfka ay yihiin Allaahum baa garanaya. Axaata bikulli shayin cilma, Ilaahay waa koobay shay kastaba cilman, min jihati cilmin, xag cilmi ayuu Ilaahay ku koobay, xag cilmi ayuu ka koobay, oo cilmigiisa iyo qudradiisu waxay koobayaan, ogaalkiisa iyo awooddiisu shay walba waa koobayaan. Laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax shabbahoo la midii ma jiro. In Ilaahay khalqigiisa lagu shabbahana waa gaalnimo, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci uu yidhi, shaykhu alimaami Albukhaari, Imaam Albukhaari shiikhiisii, wa axadu shuyuukhih, shuyuukh badan buu lahaaye, waxau uhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiih. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waxau yidhi, ka Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaa oo yidhaahdaa daatada Ilaahay dawaadka khalqigay la mid tahay, ama sifada Ilaahay sifada makhluuqaadkay la mid tahay, wejiga Ilaahay wejiga makhluuqaadkuu la mid yahay, cidda sidaa tidhaahda, ama gacmaha Ilaahay gacmaha makhluuqaadkay la mid yihiin cidda sidaa tidhaahda, ama aragga Ilaahay aragga makhluuqaadkay la mid yihiin cidda tidhaahda, iyo sifaadka kaleba tashbiih ciddii ku samaysoo khalqiga ku shabbahdaa waa gaalowday. Sababtu waa maxay? Liannahu kadaba alqur'aan. Qur'aankii wuxuu inoo sheegaya laysa ka mislihi shay, Ilaahay wax shabbaha ma jiro. Hadduu Ilaahay makhluuqaadkii ku shabbahay, dee Qur'aankii waa beeniyo, waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Kii dafira waxa uu Ilaahay isagu isku sifeeyey dafiraa oo yidhaahda sifadaa ma leh, isaguna waa gaaloobay. Kumana sugna wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey innaba wax tashbiihi kuma sugna, tashbiih kuma jiro. Oo sifada uu Ilaahay isu sugay in loo sugaa tashbiih ma aha. Hadday basar tahay, hadday samci tahay, hadday kalaam tahay, hadday iraado tahay, hadday raalli ahaansho tahay, hadday cadho tahay, hadday korrayn tahay, hadday weji tahay, hadday gacmo tahay, hadday addimo tahay, hadday cadho tahay, hadday jacayl tahay, sifaadka uu Ilaahay isku sifeeyey wax tashbiihi kuma jiro. Mid la lafdiya In makhluuqaadka qaar lagu sifeeyaa tashbiihii la diidayay ma aha. Oo masalan Ilaahay samci iyo basar buu isku sifeeyey. Wa kaana Allahu samiican basiira. Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay mid samiico maqal badan, mid basiiro arag badan. Haddana makhluuqaadkii Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qaar ka mida inuu samiic iyo basiira yihiin. Fajacalnaahu samiican basiira. Aadamigii waxaannu ka yeellay buu Ilaahay yidhi mid samiicah oo maqal badan oo basiira oo arag badan. Samiic iyo samiic lafdiga waa iska waafaqayaan. Samiic iyo samiic lafdiga waa iska waafaqayaan, laakiin tashbiihii la diidayey ma aha. Samciga makhluuqa iyo maqalka makhluuqu waa mid isaga u laa'iqa oo isaga ku habboon, cajsigiisa iyo dacfigiisa iyo taagdarradiisa iyo maxduudnimadiisa uu xadidan yahay. Samciga khaaliquna waa mid isaga u laa'iqah oo cadamadiisa iyo jalaalkiisa u munaasiba u laa'iq ah. Waa samci qadiimah oo weligiiba Ilaahay u sugnaaday. Samciga makhluuqaadkuna waa samci xaadis oo soo darriyey. Shay qadiima weligiiba jiray bilabtidaa iyo shay xaadisoo soo darriyey ma isshabbahayaan? Maya. Samciga Ilaahay waa samci baaqi noqonayo weligiiba jiraya, oo aan marnaba zuulayn, oo aan nuqsaani ku dhacayn, oo aan markaa maqal waa ku dhacayn, oo aan dhimasha ku soo darrinayn. Samciga makhluuqaadku waa samci aan baaqi noqonaynin. Kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka mid yacni baaqi noqonaya iyo midaan baaqi noqonayn isma shabbahayaan. Samciga Ilaahay waa mid caamoo cod kastuu Ilaahay maqlayaa, codkaasi ha hooseeyo ama ha korreeyo, cod aanu maqlayni ma jiro. Laakiin samciga makhluuqu waa maxduud, in mucayanu wax ka maqlaya. Codadka qaar buu maqlayaa, qaar baanu maqlayn. Caam ma aha, waa khaas. Yacni waxaynugu dhow wax ka midaynu maqlaynaa, ma wada maqlayno. Hadalkay qudhaanjadu isla hadlayso, walow jidhkeennaba ha dul maraysee, ma maqlaynaa? Jawaabtu waa maya. Qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wa hum laa yashcuruun. Way isla hadashaa. Ilaahay baa inoo sheegay oo Qur'aanka ku sheegay inay isla hadlaan oo hadal ay isku fahmayaan qudhaanjadu inay iskula hadasho. Marka waxaynugu dhow ma wada maqlaynee, wax ka midaynu maqlaynaa waxaynagu dhow. Hadalka qudhaanjada iyo codkeedii waa hooseeyaa, midaynu innagu maqlayna ma aha, ama haynoo dhowaato ama haynaga dheeraato. Samciga Ilaahay waa caamoo cid walba codkoodu maqlayaa. Toddobada cir iyo toddobada dhul dhammaan makhluuqaadkao dhan waxa ku sugan buu codkooda maqlaya, ha hooseeyo ama ha sarreeyo. Mid walbana waa markaa garanaya waxay ku hadlayaan buu og yahay. Berri iyo bad waxa ku sugan, qaaraadka adduunyada waxa ku sugan, nooc waloo xayawaanaadka ah cod oo dhan buu maqlaya. Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha, waatii Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha. Marka samcigii Ilaahay waa caam, samcigii makhluuqaadkuna waa khaas. Imise farqaynu sheegnay? Alfarqu alawal waa inuu samciga Ilaahay qadiim yahay oo aanu bilow lahayn, weligiiba Ilaahay uu u sugnaaday. Samciga makhluuqaadkuna inuu xaadis yaho soo darriyey, aanu qadiim ahayn, cadam iyo jiritaan la'aan u horraysay. Samciga Ilaahay inuu baaqi noqonayo, weligii jiraayo bilantihaa. Samciga makhluuqaadku u dhammaanayo, baaba'ayo. Samciga Ilaahay uu yahay mid caam ah oo wax walba Ilaahay maqlayo oo masmuuca. Samciga makhluuqaadkuna uu khaas yahay. Samciga Ilaahay waa samci daati ah oo Rabbi daat ahaan ugu sugnaaday oo cidi aynay siin. Samciga makhluuqaadka laakiin Ilaahay baa ugu tafadulay oo siiyey, haddaanu siin lahayna maqal uma sugnaadeen. Idan maadaama afartaa farqi ku kala sugan yihiin samciga Ilaah iyo samciga makhluuqa, dee tashbiih la diidaya kuma sugna. Lafdigu lafdiga ha la mid noqdo, qadar mushtarikoo fahmal macnaa keensanayaana ha u dhaxeeyo. Alqadrulmushtarak waa maxay? Waa qadarka lagu garanaayo macnaha markaa lagu fahmayo.
Qadarkaa mushtaraggii haddaanu ka dhaxayn, dee macnaha lama fahmayn. Maxaa samiic looga jeedaa? Samica maxaa looga jeedaa? Yasmacu maxaa looga jeedaa? Lama fahmayn. Sifaadka kalena saasoo kale mari oo dariiqaa ka saar. Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa ka maqalka badan ee albasiiru aragga badan weeye. Wallahu tabaaraka wa tacaala yuraa fi alaakhira. Ilaahay isaga barakadiisi iyo khayrkiisu batay. Wa tacaala isagaa korreeye, yuraa waa la arki doonaa fil aakhirati, aakhiro gudaheeda markay ku sugan yihiin makhluuqaadku ayaa mu'miniintu Ilaahay arki doonaan. Markay mu'miniintu aakhiro ku sugan yihiin bay Ilaahay arki doonaan. Wa yaraahu ahluljannati biabsaarihim. Wa yaraahu way arki doonaan Ilaahay ahluljannati, ahlu jannaha ayaa arki doona, biabsaarihim, indhahooday ku arki doonaan. Wa yasmacuuna kalaamahu kayfa shaa'a wa kamaa shaa'a. Wa yasmacuuna way maqlayaan kalaamahu hadalka Ilaahay kayfa shaa'a, qaabkuu doonay u maqlayaan, wa kamaa shaa'a, siduu doonay u maqlayaan. Waxay mashaayikhdu inoo sheegayaan, raximana allahu wa iyaahum, inuu Ilaahay aakhiro ay mu'miniintu arki doonaan. Ilaahay adduunyada laguma arkayo. Ilaahay adduunyada soo jeed laguma arkin, lagumana arki doono. Waxaana ku soo arooray adillo. Laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Culamada qaar waxay ku fasireen inaan Ilaahay adduunyada lagu arkayn ayay ku fasireen. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Barta oo ogaada inaan midkiin Ilaahay arkaynin ilaa uu dhinto. Marka fii daari dunyaa Ilaahay soo jeed laguma arko. Fii daari dunyaa Ilaahay soo jeed laguma arko. Riyo waa dhici kartaa in lagu arko oo lagu riyoodo, oo Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay waa ku riyoodo, riyuu ku arkay. Ra'aytu rabbii fii axsani suura, waa kii xadiiskii ku soo aroortay. Culamada ahlu sunnuhuna waxay yidhaahdeen jamaahiirtoodu, Ilaahay in hurdo lagu arko cidaan nebiga ahayn sala allahu alayh wasalam ay ku riyooto waa bannaantoo waa dhici kartaa. A'immada qaarkoodna waa laga soo wariyey, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruh, inay yidhaahdeen Ilaahay waa ku riyooday. Bacdu ahlicilmi waxaabay soo naqliyeen itifaaqa ahlu sunnuhu inay isku waafaqsan yihiin in Ilaahay fii daari dunya riyo lagu arki karo. Culamada qaarkood baaba ku soo naqliyey itifaaqu ahli sunna. Laakiin bacdi culammada ka midaa sheegay khilaafaan badnayn inuu ku jiro oo jamaahiirtu sidaa qabto in riyo in lagu arkaa fii daari dunya inay bannaantoo dhici karto. Daa'ifo yar baa sidaa khilaaftay oo iyagu yidhi ma dhici karto in lagu riyoodo. Wax daliilay u keeneen qowlkoodana ma jirto. Laakiin soo jeed Ilaahay laguma arki karo fii daari dunya. Cid laysku khilaafayna ma jirto. Fii daari dunya Ilaahay ma ku aragtay mise kuma arkin mooyaane Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam cid kale inaynay ku arkin muddaday adduunyada ku sugnayd soo jeed inaynay Ilaahay ku arkin waa laysku waafaqsan yahi, Nebi Maxamed mooyaane. Nebi Maxamed khilaaf baa galay, hal ra'aa rabbahu fii leylati alisra waalmicraaj mise ma arkin, khilaaf baa galay. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen laba goor buu Ilaahay arkay fii daari dunyaa, marna ay ahayd leylat alisra waalmicraaj, marna mar kale ay ahayd. Aayaadka suuratu najmi baanay dooneen inay macnaha ku fasiraan. Asal ahaanna hadalka waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen muxaqiqiinta ahi, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo sida Callaamatu Ibnulqayim iyo sida Alxaafid Ibnu Kasiir, waxay yidhaahdeen Ibnu Cabbaas hadalka laga soo wariyey waa saddex riwaayo kala duwan. Riwaaya waxay sheegaysaa ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam laba goor buu Ilaahay arkay oo qalbigiisu ku arkay, bifu'aadihi bay ku qaydantay. Riwaayo kalena waa mutlaqo, wa khasa Muxammadan biru'ya, Nebi Muxamed wuxuu Ilaahay ku gaar yeelay aragti, taasina waa mutlaqo, bilcayni iyo bilqalbi ama bilfu'aadi midna kuma qaydna. Ee wuu arkay inbuu yidhi, ma qalbiguu ka arkay mise indhuhu ku arkay? Taa ma kala sheegin, mutlaqaa la yidhahdaa.
Riwaayada kale saddexaad waa riwaayo Ibnu Khusaymiya soo wariyeen oo tilmaamaysaa ra'aahu bicaynay ra'sihi, labada indhoodee wejiga kaga yaalla, bimacnaa kurka kaga yaalla ayuu ku arkay. Waxay yidhahdeen culammada muxaqiqiinta ahi, riwaayadaa saddexaad ee sheegaysa bicaynay ra'sihi buu ku arkay waa daciifo oo ma asixin. Ibnu Kasiirkuna wuxuu ku sheegayaa tafsiirka Suuratu Najmi ayuu ku sheegaya. Culamada kalena waa sheegeen, Sheekh Albaani laftiisu saasuu u sheegaya. Labada riwaaye kalena mutlaqiya muqayado maadaama yihiin, waa laysku xambaarayaa. Tuxmalu riwaayatu almutlaqatu cala ariwaayati almuqayada. Riwaayada mutlaqada ah waxaa lagu xambaarayaa riwaayada muqayadada ah ee fu'aadka ku qayidaysa. Xaasilka ka soo baxaya waxay tahay madhabka Ibnu Cabbaas waxa weeye inuu Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inaanu Ilaahay indhihiisa ku arkin muddadii uu adduunyada joogay, hadday Leylatulisraa walmicraaj tahay iyo hadday wakhti kale tahayba, ee uu qalbigiisa ku arkay laba goor. Saas aawadeed baa Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi oo culammadii salafka ka mida 280 markuu hijrigu ahaa dhintay, waxau yidhi saxaabadu waxay ku ijmaacsanaayeen oo isku waafaqsanaayeen inaan Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay aanu indhihiisa ku arkin fii daari dunyaa. Waa ijmaacu saxaaba. Ijmaaca caynkaasana waxaa ka soo naqlinaya Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Kasiir iyo ayaa ka soo naqlinaya. Sharxu Caqiidati Taxaawiya laftiisa saasay ugu taalla. Calaa kulli xaal, mas'alada khilaafka ku jira saxiixu wuxuu yahay qowlka qawiga ahi inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam muddadii uu adduunyada joogay, hadday habeenkii Leylatu Isra walmicraaj tahay iyo hadday xilli kale tahayba, inaanu Ilaahay aanu arkin ayaa raajixa oo qawi ah. Waayo daliil sugaya ma hayno. Ibnu Cabbaasna madhabkuu ku tegey aayadda ayuu awilanayey oo ta'wiil ahaan saa ugu fasirayey, tafsiirkiisuna wuxuu khilaafsan yahay tafsiirkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddii sida saxaabi ku fasiro aayad, sida nebigu ku fasiro uu khilaafo, dee ma waxaa la qaadanayaa sida saxaabigu ku fasiray mise waxaa la qaadanaya siduu nebigu ku fasiray sala allahu alayh wasalam? Ayuhuma? Laa shaka in la qaadanayo oo ay waajib tahay in la qaato sida nebigu ku fasiray sala allahu alayh wasalam. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markii Masruuq ibnulajdac u daliishaday, taabiciga la yidhaahdaa, aayaadkan u daliishaday Suuratu Najmi, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa, iyo aayaadka ka horreeya, miyaan aayaadkaasi ku tusinaynin in nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay laba goor arkay? Waxay Caaisha ugu jawaabtay radia allahu canha wa ardaaha: ana awalu man sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can hadihi alaayaat. Anigu waxaan ahay ruuxii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu alayh wasalam weydiiye aayadahan. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi, ayay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kaa aayadda lagu sheegay waa Jibriil, suuradduu Ilaahay ku abuuray kuma arkin laba goor mooyaane. Markaa tafsiirka uu nebigu ku fasiray wuxuu caddaynayaa ciddan uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu arkay labada goor inuu Jibriil yahay, aanu Allah ahayn. Sidaas aawadeed ahlucilmiga qaarkood wejigay ku tageen oo odhanaya sida Ibnu Cabbaas sheegayna waa qaadanaynaa oo waxaan odhanaynaa ra'aahu bifu'aadihi, nabigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ku arkay qalbigiisa. Yacni mid waxa weeye laazima markaa in la raaco ma aha. Ta kale, ra'aahu bifu'aadihi muraadka looga jeedaa maxay tahay? Haddii yaqiin iyo cilmi loo jeedo, cilmigu mar walba xaasil buu nebiga u ahaa. Haddii cilmi iyo yaqiin oo Ilaahay si yaqiina u garanaayo oo si yaqiina u og yahay oo Ilaahay macluum nebiga u yahay sala allahu alayh wasalam, oo nebigu Ilaahay uu garanayo qalbigiisa ka garanayo, mar walba taasi xaasil buu ahaa. Macno ka ziyaadaa haddii loo jeedo yaqiinta iyo cilmiga, maxay tahay ru'yada qalbiga la sheegaya? Marka calaa kulli xaal adilada waxaa laga qaadanayaa.
Aragtidaas nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay arko indhihiisa ku arkay inayna dhicin fii daari dunya. Waxaana caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, oo Abu Dar nabiga uu weydiinayo sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi: "Hal ra'ayta rabbak?" Abu Dar baa weydiinaya, "Rabbigaa ma aragtay?" Markaasaa nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: "Nuurun annaa araah." Yacni nuur baa iga teeday ee saan u arkayaa. Nuurkaa ka teedayna waxaa loo jeedaa nuurka xijaabkaa baa loo jeedaa. Waxaa sheegaya xadiiskii kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Muusa Alashcari ee nebiga sala allahu alayh wasalam uu sheegayey: "Xijaabuhu annuuru aw innaaru, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih." Ilaahay xijaabkiisu waa nuur. Riwaayaadka qaarkoodoo shaki ka madran oo nuurun keliya odhanaysa ayaa jirta. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Xadiiskii hore Abudar riwaayo kaloo uu leeyahay oo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa: "Nuurun anna araah." Yacni nuur baa iga teedoo meesha ku sugnaaye saan u arkayaa. Nuur baa aragtidii iga teeday, yacni xaala baynii wa baynahu nuurun, nuur baa iga teeday, nuurkaasoo yacni xajabanii can ru'yatih. Annaa araahu ay kayfa araahu, saan u arkaya. Markaa saas aawadeed aragtidaasi adduunyada saasayna u dhicin. Culammaduna waxay yidhahdeen cidda sheegata oo tidhaahda indhahaygaan Ilaahay adduunyada ku arkay intaan adduunyada joogo, waxay yidhahdeen culammadu waa sandaqa iyo kufri, waa gaalnimay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood. Marka aakhiro in Ilaahay la arkaa waa jiraysaa oo mu'miniinta Ilaahay xijaabku isaga qaadayaa oo waa istusayaa oo way arkayaan. Bannaanka qiyaamada markay joogaan way ku arkayaan. Bannaanka qiyaamada iyagoo ku sugan Ilaahay intuu xijaabka isaga qaado ayay Ilaahay arkayaan. Jannada markay galaanna Ilaahay waa arki doonaa. Waxaana u daliila aragtidaasi inay mu'miniinta u xasilayso, u dhacayso, aayado qur'aana iyo xadiiska nebi iyo ijmaacu ahli sunna ayaa intuba daliil u yihi. Aayadaha u daliilka waxaa ka mid a qowluhu tacaala: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira." Yacnii rabbigeed bay eegaysaa. Nadarkana haddii ilaa lagu gudbiyo wuxuu noqdaa ibsaar ama arag, saasuu noqdaa. Wejiyadiina waa la sheegay, nadarkiina waa laga dambaysiiyey, nadarkiina ilaa baa lagu gudbiyey. Marka wuxuu noqonayaa aragtidii in looga jeedo. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladii inuu Ilaahay iska xijaabayo oo Ilaahay laga xijaabayo oo Ilaahay laga qarinayo ayaa markaa Ilaahay inoo sheegay. Saas aawadeed waxaa laga garanayaa mu'miniintu inay Ilaahay arki doonaan baa laga garanaya. Waatuu Imaamu Shaafici raximahullahu uu yidhi markuu Ilaahay iska xijaabo iska qariyey acdaa'ahu fii xaali sukhti dalla cala anna awliyaa'ahu yarawnahu fii xaali ridaa. Cadowyadiisii gaalaad markuu Ilaahay iska xijaabo iska qariyey markuu u cadhoonaayey uu iska xijaabay, waxay ku tusinaysaa inay awliyada Ilaahay Ilaahay arki doonaan markuu Ilaahay ka raallida yahay ay arki doonaan. Ilaa hadday kala siman yihiin awliyada iyo acdaadu ay ka siman yihiin labada midnaba inaynay Ilaahay arkaynin, dee in iyaga lagu gaar yeelaa faa'iido gaari kuma jirteen. Aayaad kale culammadu waa u daliishadaan in aragtida Ilaahay ay dhici doonto aakhiro. Axaadiis fara badan oo mutawaatirina waa ku soo aroortay. 30 saxaabi in ka badan baa soo warisay axaadiista sheegaysaa inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan. Aayadaha waxaa kaloo ka mida aayadda Allah yidhi: "Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada." Kuwii samafalay waxa u sugnaatay tii wanaagga badnayd oo janno ah iyo dheeraad baa u sugnaaday. Dheeraadku waxa weeyaan waa inay Ilaahay eegayaan oo Ilaahay arkayaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb ayaana caddaynaya oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay taasi waa ziyaadadii weeye. Yacni waxa weeye ziyaadadii weeye. Markuu nebigu sheegay aragtidii ay Ilaahay arkayaan ayuu wuxuu odhanayaa: "Wadalikum aziyaada." Yacni taasi waxa weeye waa ziyaadadii weeye.
Marka shay yacni ka wanaagsan oo ay ka jecel yihiin araggaa Ilaahay ay arkayaan lama siin. Nicmada ugu qaalisan agtoodu waxay noqotay inay Ilaahay arkayaan. Laakiin Ilaahay markay arkayaan indhuhu ma koobayaan Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar, ay laa tuxiituhu alabsaar. Indhaha mu'miniintu Ilaahay ha arkaane, laakiin arag kuma koobayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey in lagu yidhi, markaad leedahay Ilaahay waa arkayaan, saad ka yeelaysaa aayaddan laa tudriku alabsaar? Cidda su'aasha ku odhanaysay waxay u fahmaysay oo iyagu u qabeen laa tudriku alabsaar in looga jeedo laa taraahu alabsaar, indhuhu ma arkayaan. Ibnu Cabbaasna wuxuu tilmaamayaa idraagga in looga jeedo bimacna alixaata, koobistii. Markaasuu atara sama, cirka ma aragtaa buuri. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ka odhanaya. Markaasuu yihi nacam. Markaasuu yihi afa kullahaa tara, cirka dhammaantii miyaad aragtaayoo arag ku koobtay? Oo halkaana cirku waa ku dhammaaday, halkanna waa ku dhammaaday, oo araggu gees walba sidaa u koobayo. Markaasuu may. Saasoo kale Ilaahay indhuhu u arki doonaan indhaha mu'miniintu, aragna aynay ugu koobaynin. Indhaha mu'miniintu Ilaahay ha arkaane, arag kuma koobayaan. Marka idraaggii baa la nafiyey, ru'yadana waa la sugaa. Ru'yada iyo idraaggana waxa akhas ahoo khaasan khaas ah idraagga. Waxaanay culammadu yidhahdeen nafyu alakhasi laa yastalzimu nafya alacam. Qaacida weeye culammadu ay sheegaan. Shayga khaaskaa gaarkaa in la nafiyaa ma laasimsanayo shayga caamkaa in la nafinayo. Bale culammadu waxay yidhahdaan nafyu alakhasi yastalzimu wujuud alacam. Shayga khaaskaa in la nafiyaa waxay laasimsanaysaa shayga caamkii inuu jiro. Marka markii la yidhi laa tudriku alabsaar, in ru'yadii la sugayaa laga qaadanaya. Marka Ilaahay arag laguma koobaayo. Wa yaraahu ahluljannati biabsaarihim. Ragga iyo dumarka mu'miniintaahi dhammaan waa arkayaan. Khilaaf daciifaa jiro oo qaarkood ay soo arooriyeen oo yidhaahdeen ragga mu'miniintaabaa arkaya, dumarka mu'minaadka arki maayaan. Laakiin sax maaha warkaas, waa arrin khata ah ama qalad ah. Saxdu waxay tahay ha loo kala nasiib bato ee ahluliimaankao dhan baa arkaya. Hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, hadday insi yihiin, hadday jinni yihiin, dhammaan waa arkayaan cid alla ciddii marka ahluliimaan. Waayo aragtidan maxaa lagu helay? Iimaan iyo camal saalixa lagu hela. Insinimo laguma helin, rujuulo iyo ragannimona laguma helin, iimaan iyo camal saalixa lagu hela. Sida saxiixa waxay noqonaysaa ciddii iimaan iyo camal saalixa ku sugnayd nasiibkeeday ku yeelanaysaa, laakiin sida loo kala badsaday iimaankiiyo camalka saalixa ah, noocuu doonaba ruuxu ha noqdee, ayaa loogu kala dheef badanayaa. Oo mu'miniintu intay Ilaahay arkayaan dee waa kala badanaysaa, siday u kala naciim badan yihiin ayaa aragtida Ilaahay arkayaanna u kala badanaysa. Cidda derajadoodu korraynta badan tahay iyo cidda derajadoodu ka hoosayso, dee sidayna isku naciim u ahaayeenoo naciimkoodu u kala korreeyo ayaa aragtidooduna u kala badantay. Dadka qaarkood waxay arkayaan dee wiiggii maalin bay arkayaan sida jimcahoo kale. Dadka qaarkoodna maalin walba waa arkayaan. Yacni waxa weeye waa anwaac, yacni waxa weeye qaarba yacni nasiibka inbay ku helayaan. Mu'miniintu waxay maqli doonaan hadalka Ilaahay, qaabku Ilaahay doono ayay u maqlayaan. Mu'miniintu waxay maqli doonaan hadalka Ilaahay, oo Ilaahay waa la hadlayaa, hadalkiisana waa maqlayaan. Yacni Ilaahay cod la maqlaayuu ku hadlayaa, shay aan cod ahayn lama maqlo. Marka kalaamka loogama jeedo kalaam nafsi oo macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugane, waxaa loo jeedaa kalaam masmuuca oo la maqlayo oo xuruuf leh oo cod leh inuu Ilaahay ku hadlayo. Codkaana ay mu'miniintu maqli doonaan, sidii markii adduunyada la joogayba Nebi Muuse Ilaahay codkiisa u maqlay, oo Tuuru Saynaa marka uu tago uu Ilaahay la hadli jiray, hadalka Ilaahayna uu maqli jiray. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay waa la hadlay Muuse, la hadal buu la hadlay. Waa hadal xaqiiqi ah, hadal majaaziya ma ahoo uu cid u soo faray. Waa hadal toos ah oo uu codkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay maqlayo. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen aayaddaa wax kaga darnaa ahlulbidaca kaga darnaa ma jirin.
Qoladii muctasiladii iyo ee inkirayey in Ilaahay kalaam sifo ahi inuu u sugan yahay oo xaqiiqatan Ilaahay u hadlo, kalaamkiisuna aanu makhluuq ahayn, kuwii sidaa dafirayey muctasilada la odhan jiray iyo jahmiyada iyo aad iyo aadba aayaddaasi yacni xujadeedu ugu cuslayd, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen Allahu yaa la godina ha la kor dhigo oo ha loo akhriyo wa kallama allaaha Muusa takliiman, si macnuhu u noqdo Muusa Ilaahay la hadlay ee aan faacil Allah looga dhigin, waayo takliiman baa lagu akidoo lagu adkeeyey. Abu Jacfar Annaxaasna waxau yidhi culammada naxwiyiinta ee naxwaha u ehelkaahi waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen ficilka haddii masdar lagu adkeeyo majaaz wixii la odhan jiray meesha waa ka baxaya, intafa almajaaz. Marka waa siduu kula hadlay iyo farriin buu u soo diray iyo macnayaasha loogama jeedo, xaqiiqatan buu Ilaahay ula hadlay. Marka mu'miniintu waxay maqlayaan hadalka Ilaahay. Nabi Muxamedna sala allahu alayh wasalam Ilaahay waa maqlay hadalkiisa leylata alisraa waalmicraaj. Jibriil marka qur'aanka loo soo dhiibaayo oo kutubaha lagu soo dejinayo nebiyada, hadallada Ilaahay waa maqli jiray, marar kalena waa maqli jiray hadalka Ilaahay. Ya markuu Ilaahay hadlo hadalkiisa Jibriil waa maqli jiray, malaa'igtana isagaa u soo tabin jiray sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Marka mu'miniintu waxay maqli doonaan hadalka Ilaahay kayfa shaa, siduu Ilaahay u doonay u maqlayaan, qaabkuu doonay u maqlayaan, siduu doono ayaynay markaa u maqlayaan. Marka kalaamku wuxuu ku xidhan yahay hadalka Ilaahay, mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu ku xidhan yahay. Marka waa sifatu daat waana sifatu ficlin. Ictibaar waxay u tahay sifa daatay u tahay, waayo Ilaahay marlayba waa ku sifaysnaa mar walba inuu Ilaahay hadlo. Si kalena waa sifatu ficli oo mashii'ada Ilaahay baa hadalkiisu ku tacalluqaa, doonista Ilaahay. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Shaygu abuurayo kun buu ku abuuraa, kuntaana wuxuu odhanayaa markuu doono. Waaljannatu xaqun wannaaru xaq, jannadu waa xaq, naartuna waa xaq. Wa humaa makhluuqataani, jannada iyo naarta labadaba waa la abuuray. Laa tafnayaani abadan, weligood ma baaba'ayaan jannada iyo naartu. Laa tafnayaani, ma baaba'ayaan jannada iyo naartu abadan weligood. Faaljannatu hawaabun liawliyaa'ih, jannadu hawaabun liawliyaa'ih, waxay abaalmarin u tahay iyo ajarsiin awliyada Ilaahay. Sawaabka waxaa loo isticmaalaa abaalmarinta wanaagsane la jecel yahaa sawaab la yidhaahdaa. Waannaaru ciqaabun liahli macsiyatih, naartuna ciqaab waxay u tahay cidda macsida Ilaahay u ehelka ah ee Rabbi caasinaysa. Gaalnimaduna waxay ka mid tahay macaasiday ka mid tahay, wa akbaru almacaasi, macaasida waxa ugu weyn gaalnimo, ilaa man raxim, miduu Ilaahay u naxariista mooyaane cidda macsida Ilaahay u ehelkaana naartu ciqaab bay u tahay. Jannadu waa daar Ilaahay abuuray oo ugu talagalay inuu ugu nicmeeyo ciddii ateecday ee isaga rumaysay ee keligii caabudday ee rasuulladii ateecday ayuu Ilaahay inuu ku thawaabiyo u abuuray. Marka waa xaq oo waa jirtaa. Naartuna waa xaq oo waa jirtaayo waa daaru ciqaab u abuuray oo cidda isaga ka gaalowda ee isaga caasida inuu Ilaahay ku cadaabo ayuu u abuuray. Waa dab aad iyo aad u kulul, qayb qabowna waa leedaho qabowgeedu tandhaaf yahay oo zamhariire la yidhaahdo. Qaybta kululna kulkeedu aad buu u daran yahay oo dabka aynu shidanno ee wax ku karsanno aad iyo aad bay uga kulusha. Marka labada mid waliba waa xaq. Qur'aankaa laynoogu sheegay, axaadiista nebigaa laynoogu sheegay, nebiyadii iyo rasuulladii baa sheegay. Yacni waa arrin ghayb ah, sidaa laynoo sheegay waa inaynu u rumaynaa. Ahlulmilal baa ku ijmaacay, muslimiin keliya maaha ijmaacaas. Cid allo ciddii kitaab munazala haysoo dhan baa janno iyo naari inay jirto og. Marka jannada iyo naartu waa xaq. Ruuxa dafira jannada iyo naartu waa gaaloobayaa.
Liannahu kadaba alqur'aan, kadaba alrusul, kadaba alambiya, kadaba Allah. Ilaahay waa beeniyey, rasuulladiisi waa beeniyey, nebiyadiisi waa beeniyey, yacni kutubtuu Allah soo dejiyey waa beeniyey. Jannada iyo naartu hadda miyay abuuran yihiin mise aakhiru Ilaahay abuuri doonaa? Ictiqaadu ahli sunnati waljamaaca waxa weeyaan waa inay jannada iyo naartu abuuran yihiinoo jiraanoo Ilaahay hore u abuuray. Inay abuuran yihiinoo jiraanna waxaa ku tusinayaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa ku tusinaya, iyo ijmaacu ahli sunna. Ilaahay waxau yidhi markuu naarta sheegayey: uciddat lilkaafiriin. Naarta waa la diyaariye oo waxaa loo diyaariyey gaalada. Jannada markuu Ilaahay sheegayeyna wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Jannada waa la diyaariye oo waxaa loo diyaariyey kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqa. Marka labada mid waliba waa diyaarsan yihiin. Shayguna hadduu diyaarsan yahay waa abuuran yaho, waa jiraa. Jannada iyo naartu way abuuran yihiinoo waa jiraan. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa inoo sheegaysaa, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: taxaajat iljannatu wannaar. Waxaa dooday jannada iyo naarta. Shay aan mawjuud ahayn siduu u hadlaa, siduu u doodaa? Marba hadduu inoo sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam inay jannada iyo naartu doodeen, waxaa laga garanayaa inay jiraan oo abuuran yihiin ee dib wax laga abuuri doono aynay ahayn. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Naarta ayaa cabatoo rabbigeed bay u cabatay. Markaasay waxay tihi: Rabbiyow, inna bacdii akala bacdan. Barhkayba barhka kalu cunay, anigiibaa is cunay. Yacanii cidaan cuno markaan waayey anaa is cunay intaan kul ka qabo iyo intaan qabow ka qabo qaybtayda kale. Fa jacala laha nafasayn, wuxuu u yeelay laba gooray neefsato. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam kulka ugu daran ee adduunyada aad ku haysaan xilliga aadka u kulul waa neeftii jahannamo ay neefsatay. Xilli nakhaska laga sii yara daayo ay yaro neefsato ayaa loo yeelay. Adduunyadii waxaynu xamili la'nahay nakhaskeedii ka soo baxee adduunyada inoogu yimi baynu hayn kari la'nahay. Mayadaynu awoodi karaynaa? Mayadaynu u sabri karaynaa? Qabowga ugu daranee adduunyada aad ku haysaannaa waa qabowgeedii ay neefsatay qaybta qabowgii. Qabowgu hadduu tayndhaaf noqdo, dee waxaa weeye kulka in wax lagu ciqaabo kama hooseeyo. Sida kulka wax loogu ciqaabaa qabowgana wax loogu ciqaabaa aadka u daran. Marka jannada iyo naartu mid waliba inay abuuran yihiin baa laga qaadanaya. Waa labada mid waliba waa xaq iimaanka la rumaynaya ka mid yihiin. Saas aawadeed ba xadiiskii Cubaada waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu wa anna Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minh waljannata xaqun wannaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kii qira mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, xaaluu Allah keligii yahay oo aanu wadaaga u sugnaanin oo cid wax la wadaagtaa aynay jirin, oo qira Muxammadna inuu rasuulkii Ilaahay yahay, cabduhu wa rasuuluhu, addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahayna yahay. Maxaa labada la ysugu ladhayaa, inuu addoon Ilaahay yahay, inuu rasuul Ilaahay yahay? Waxaa la ysugu ladhayaa in la aqoonsado inuu addoon yahay oo aan xadkiisa la dhaafinin. Marka macbuud maahe, waa caabid Ilaahay caabudaya, waa addoon Ilaahay caabudaye, macbuud isaga la caabudaya ma aha. Asheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab waatuu odhanayo Cabdullaahi wa rasuuluhu markuu fasirayo, wuxuu yidhi: cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Rasuulku sala allahu alayh wasalam cabdun waa addoonoo falaa yucbadu la caabudi maayo, isagiibaa addoona, marka idan lama caabudayo. Wa rasuulun falaa yukadabu, waa rasuuloo la beenin maayo. Maxaa la diidayaa? Altafriid waalifraad, in lagu talax tago xadkiisa la dhaafiyo. Ila dadka qaarkood waa ku talax tageenoo xadkiisii bay dhaafiyeen, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen yacni waxyaalihii Ilaahay u khaaska ahaa ee la gaarka ahaa ay la wadaajiyeen. Qaarkood ay yidhahdeen cilmulghaybku og yaho wax ka qarsoonba ma jiro.
Wax waloo Ilaahay og yahayba waa og yahay qaar yidhahdeen. Wa hada kadib, waa been, waana kufri, waana gaalnimo, liannahu takdiibun lilqur'aan, waa beenin Qur'aanka la beeninayo. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Ilaahay agtiisoo keliya waxaa ku sugnaatay, laa cinda ghayrih, mafaatixu alghayb, mafaatixda ghaybka, waxyaalaha qarsoon cilmigooda, laa yaclamuha ilaa hu, laa yaclamuhaa ilaa hu, isaga mooye cid kale ma oga. Lama odhan laa yaclamuha ilaa huwa wa rasuuluhu, lama odhan. Cid kale ma oga isagiyo rasuulkiisa mooyaane, lama odhan. Marka rasuulka cilmulghaybka oga aan waxbaba ka qarsoonayn, dee waa arrin baatiloo kufriya, waa takdiib lilqur'aan. Ghaybka wax ka mida in rasuulka la ogeysiiyey waa jirtaa, laakiin waa qadarkaa loo waxyooday keliya. Wixii cilmulghayba ee aan loo waxyoonoo waxyi loogu sheegin dadka kaluu kala mid yahay. Ma oga nebigu sala allahu alayh wasalam. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila allah. Ma oga waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugane dhammaan ghaybka ma oga, ee Allaahu keliya og. Rasuulkii laguma darin sala allahu alayh wasalam. Cilmulghaybka Ilaahay baa la gaara. Dadka qaarkood khasaa'istii Ilaahay bay nebiga sala allahu alayh wasalam la wadaajiyeen oo xadkiisii ayay dhaafiyeen. Xadkiisa in laga hoos mariyana ma aha, oo nebiga Ilaahay wuxuu siiyey fadaa'il buu siiyey iyo khasaa'is. Fadiilo kastooo daliil saxi ku soo arooray iyo khusuusiyo kastooo daliil saxi ku soo arooray waa in la ictiqaadiyaa oo la rumeeyaa oo sideeda loo qaata. Fadligiisa waa in la ictiqaadiyaa, nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay inuu yahay, khaatamu nebiyiin inuu yahay, nebiyada isaga lagu khatimay, nebiyada ugu fadli badan yahay, axad ka fadli badani aanu jirin, axad la fadliye aanu jirin, khasaa'is badan uu leeyahay oo uu nebiyadiiyo rasuullada kala gaar yahay. Waa in la rumeeyaa oo la caqiideeyaa, taa waa in la ictiqaadiyaa, yacni waajib weeye intaana markaa la rumeeyo. Calaa kulli xaal, xadiisku wuxuu sheegayaa man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama ruuxun minh, rumeeyana inuu Ciise uu yahay addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo kelmaddii Ilaahay. Kelmaddu waa kelmaddii lagu abuuray. Ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Wa ruuxun minh, waa ruux xagga Ilaahay ka ahaatay oo Rabbi abuuray weeye. Jannaduna ay xaq tahay rumeeya, naartuna ay xaq tahay. Shantaa kii rumeeyaa adkhalahu Allaahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Ilaahay jannaduu gelinayaa, wixii camalee ka ahaadayba jannada waa gelinaya. Bimacnaa hadduu xataa macaasi iyo dunuub la yimi, kollayba jannada Ilaahay waa gelinaya. Haddaanu hor ka gelin, marka ugu horraysaba gelin, dib baa laga gelin doonaa mar hadduu tawxiid ku dhintay, mar hadduu tawxiid ku dhintay. Marka jannadu iyo naarta mid waliba waa abuuran yihin, labaduba waa makhluuqataan laa tafnayaani abada, weligood ma baaba'ayaan ee waa jirayaan abad alaabad. Jannadii waa abadiya, naartuna waa abadiya. Qolo luntay oo Jahmiye la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen jannada iyo naartu baaqi noqon maayaane muddooyin baa lagu cadaabayaa naartana dadka, jannadana muddooyin baa loogu jannaynayaa, dabeed marka dambe waa baaba'aya. Warka noocaas waa war baatilah, waana wax khilaafsan Qur'aanka, markaa wax khilaafsan weeye. Marka waajibku waxay tahay waa in markaa la rumeeyo jannada iyo naarta mid waliba inay abadiye tahay oo baaqi noqonayso in la rumeeyo wey. Abadiya mid waliba wey, weligoodba inay jirayaan ayaa laynoo sheegay. Jannadu inay baaqi noqonayso, weligeed jirayso, abadiye tahay, 8 aayadood oo Qur'aanka ka mida ayaa ku yimi. Khaalidiina fiiha abada Ilaahay inoogu sheegayo jannada. Naartu inay abadiye taho weligeed jirayso, khuluudkeeda abad lagu qayday, abad, 3 aayadood oo Qur'aana ku yimi.
11-kaa aayadood baa ku soo arooray. Waa inta abadan lagu qayday ee khaalidiina fiiha keliya inta la yidhi waa ka sii badan tahay ee aan abadan la raacin. Naarta aayadaha sheegaya khuluudkeedu inuu abadi yahay, aayadu waxay ku sugan tahay fii suurati annisaa, ilaa tariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada, aakhirka suuratu nisa bay ku sugan tahay. Aayadina waxay ku sugan tahay aakhirka suuratu alaxzaab. Aayadina waxay ku sugan tahay fii suurati aljinni, waman yacsi illaaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Yacnii ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasida, cisyaankaas waxaa loo jeedaa cisyaan kaamil, oo cisyaanku wuxuu noqdaa cisyaan dhammaystiran oo xataa iimaankiiyo ictiqaadka lagu caasiyayo, iyo cisyaan naaqisa waa in lagu caasiyo bimaa duuna asli aliimaan, asalka iimaanka wixii ka sokeeya in lagu caasiyo, laakiin asalka iimaanka lagu ateeco. Oo cisyaankii mar wuxuu noqdaa dee macaasi dunuuba, macaasi ka sokaysaa kufrigii, marna wuxuu noqdaa ilaa kufrigu inuu ku jiro cisyaan kaamiloo dhammaystiran. Marka cisyaanka kaamilkaa ciddii la timaaddaa naartay ku waaraysa. Waman yacsi illaaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Yacnii ku kastoo Ilaah iyo rasuulkiisa caasiya waxaa u sugnaaday naarta jahannama, xaaluu naartaa jahannama ku waaray. Yacni manka laba ictibaar lehoo xagga lafdiga marka laga eego waa mufrad, xagga macnaha marka laga eegana waa jamac. Marka carabi ahaan waxa loo celinayo marna waa la jamciyaa, marna waa la ifraadiyaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal jannada iyo naarta mid waliba waa baaqi, mid walibana waa daa'im. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.